Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu durkuranaya waxaa ka mid ah xildhibaano u ololeynaya in Somaliland lagu daro liiska argagixisada, rayadii Soomaaliya ah ee EAC oo rumoobaysa iyo dowladda federaalk Soomaaliya war cusub ka soo saartay, safiirkii iscasilay ee Soomaaliya u fadhiya Sacuudiga oo qaaday tallaabo cusub, maleeshiyaadka Al-Shabaab oo xaalad ka abuuraya wadada Jowhar iyo Muqdisho, ciidanka ATMIS iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo culus ka fuliyey Shabeellaha Dhexe, Cumar Cabdirashiid oo dalab xasaasi ah u diray guddoonka baarlamaanka dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegantahay 2da bisha Juun 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa u ololeynaya in liiska argagixisada lagu daro Somaliland, sida ay ogaatay warbaahinta. Xubnahan ayaa waxay dooda u weyn ee cuskanayaan qorshahan ay ku rabaan in Somaliland lagu daro liiska argagixisada ku saleeyey duulaanka Somaliland ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida laga soo xiganayo xildhibaanadan, waxay qorsheynayaan in soo jeedintan ka dhanka ah Somaliland horgeeyaan fadhiga baarlamaanka Puntland ee bisha Juun si uu go'aan gole u noqdo. Siday ogaatay warbaahinta, xubnaha laga soo doorto deegaanada SSC ayaa hormuud ka ah qorshahan lagu rabo in Somaliland lagu daro liiska argagixisada ee la horgeynayo baarlamaanka Puntland. Somaliland iyo bulshada reer SSC ayaa si weyn u kala fogaaday tan iyo markii uu qarxay dagaalka Laascaanoodkaasi oo qaatay bilooyin dhowr ah, uuna ka dhashay khasaare xoog leh. Si kastaba, go'aanada baarlamaanka Puntland ayaa la sheegay in inta badan saameyn xooggan ku leeyihiin xubnaha laga soo doorto deegaanada SSC ee hadda isku haya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Colaada ayaa waxaa si weyn u cambaareeyey beesha caalamka, iyadoo dhowr dal iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ay ku eedeeyeen Somaliland inay geysatay dembiyo dagaal iyo xadgudub ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Riyadii Soomaaliya ee ku-biiritaanka suuqa iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ee EAC ayaa u muuqata inay rumoobayso kadib dadaalo muddo socday. Madaxda xubnaha ka ah ururka EAC ayaa maanta ansixiyey warbixintii guddiga qiimeynta codsiga Soomaaliya, kuwaasi oo horey u yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhaweysay tallaabadan oo lagu tilmaamay guul diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale oo u soo hooyatay dalkeena. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey arrintan. Ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay wax weyn ku soo kordhin doonto wadamada walaalaha ah ee EAC, islamarkaana ayay ka qayb qaadan doonto isdhexgalka barwaaqada gobolka. Waxaa kale oo lagu yiri, qaadashada warbixinta hubinta ah ayaa ah tallaabo xusid mudan iyo marag madoon ah in Soomaaliya ay diyaar u tahay oo ay si buuxda u qaabilsan tahay in ay ku biirto EAC. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale bogaadiyey in kalsoonida uu ka soo baxay shir madaxeedka codsiga Soomaaliya ee ah inay ka mid noqoto EAC iyo xirfadda ay muujisay xoghaynta. Bayaanka dowladda ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu sheegay in tallaabadan ay xaqiijinayso go'aankeeda iyo rabitaankeeda ku aadan inay gasho wadahadallo miradhal ah oo soo dadejin kara xaqiijinta EAC ee xubinnimadeeda iyo si rasmi ah oo ku biiristeeda ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 21-kii Luulyo 2022-kii ka qayb galay shir hordhac u ah shir madaxeedka dalalka ku midaysan dalada bulshada Bariga Africa EAC oo ay martigelisay magaalada Arusha ee dalka Tanzania ayaa u gudbiyey codsi rasmi ah oo ku aadan ka mid noqoshada Soomaaliya ee daladan. Safiirkii dhowaan is-casilay ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Sacuudi Carabiya ayaa xilkii si rasmi ah u wareejiyey, sida uu danjiraha ku shaaciyey qoraal uu soo saaray. Danjire Saalim Macow Xaaji ayaa xilkii safaaradda Soomaaliya ee Sacuudiga ku wareejiyey siihayaha xilka, Mudane Abshir Warsame. Saalim ayaa ugu mahadceliyey dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudiga, howlwadeenada safaaradda, qunsuliyadda guud ee Jidda iyo weliba manduubyada OIC sidii ay ula shaqeeyeen muddadii uu ku sugnaa Sacuudiga uuna hayay xilka safaaradda. Saalim Macow Xaaji ayaa dhowaan is casilay kadib markii uu si weyn ugu cawday Hinda Culusow oo ah.
Madaxa maamuuska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Injineer Saalim, ayaa qoraal uu hore u soo saaray ugu andacooday in laga reebay ka qaybgalka shirka 32aad Jaamacadda Carabta oo lagu qabtay magaalada Jidda maalintii 19-kii Mey 2023-kii. Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan caddaynaynaa in madaxda barotokoolka madaxweynaha Hinda Culusow iila dhaqantay si akhlaaq xumo ah iina geysatay aflagaado." Waxa uu sheegay inuu arrintaasi la socodsiiyey wasiirka arrimaha dibadda, balse wasiir Abshir Cumar Huruuse uu ka gaabiyey inuu arrintaasi faragelin ku sameeyo. Si kastaba, waxaa xusad mudan in safiir Saalim Macow uu ka mid yahay shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana la hadalhayay in la bedeli doono. Al-Shabaab ayaa xaalad amni darro ka abuuray wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar kadib markii ay soo saldhigteen deegaanka Qalimow ee isku xidha magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyadan ayaa Arbacadii shalay waxay wadada Qalimow ka kaxaysteen ilaa 10 gaari oo dad rakaab ah ay la socdeen, mid ka mid ah uu qaad u siday magaalada Jowhar. Wararka ayaa sheegaya in Shabaabku ay gaadiidkaasi iyo rakaabkii la socdayba ay geeyeen deegaanka Basra oo ku taala wadada xiriirisa Balcad iyo Afgooye. Shabaabka ayaa dib xorriyadooda u siiyey qaar ka mid a dadkii socotada ahaa, halka qaar kalena ay ku hayaan deegaankaasi. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in dadka ay Shabaabku ku reebteen Basra ay ku jiraan dad ganacsata ah. Wariyaasha ayaa soo sheegaya in Al-Shabaab lagu arkayo deegaanka Qalimow oo muhiim u ah isu socodka Balcad iyo Jowhar. Tani ayaa baqdin ku keentay dadka ku safra wadada Jowhar iyo Muqdisho oo bilihii ugu dambeysay ay soo badanayeen dadka ku safraa wadadaasi. Dowlad goboleedka Hirshabelle iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaan weli ka hadlin Shabaabka hubaysan ee soo degay wadada Qalimow. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo ay maanta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa ATMIS, gaar ahaan kuwa Burundi, ay ka sameeyeen agagaarka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan wadajirka ah ayaa waxaa si gaar ah ay ciidamada huwanta ugu fuliyeen wadada u dhexeysa Balcad iyo deegaanka Galooley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugan halkaasi. Sidoo kale, ATMIS ayaa shaaca ka qaaday inay burburisay fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, islamarkaana lagu dhibaateyn jiray dadka shacabka, waa si hadalka loo dhigay. Waxaa kale oo intaasi ku dartay in ciidamadu ay ka hortageen weerar ay abaabulayeen xubnaha Al-Shabaab si ay uga soo qaadaan ciidamada ATMIS iyo kuwa dowladda. Wararkii ugu dambeeyey ayaa naga soo gaaraya duleedka Balcad ayaa weli sheegaya in xaalad kacsanaan ah laga dareemayo halkaas, maadaama uu halkaasi ka socdo abaabul xoogan. Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah meelaha ay ka socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo inta badan laga saaray gobolkaas oo hoostaga maamulka Hirshabelle. Wadahadallo laba geesood ah oo lagu doonayay in lagu xaliyo khilaafaadka u dhexeeya mucaaradka Kenya iyo dowladda madaxweyne William Ruto ayaa hakad geliyey muddo aan la cayimin, sida uu Arbacadii sheegay madaxa wadahadalladaasi. Wadahadallada ayaa la hakiyey kadib markii dowladdu ay ku guuldareysatay inay buuxiso dalabaadka mucaaradka, sida uu sheegay Otiende Amollo oo ah guddoomiyaha wadahadallada labada dhinac. Isbahaysiga mucaaradka Azimio la Umoja One Kenya ee u hogaamiyo hogaamiyaha rugcadaaga Raila Odinga ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey isbahaysiga uu hogaaminayo Ruto ee Kenya Kwanza First. Odinga ayaa horkacayay mudaharaadyo toddobaadkiiba laba jeer socday oo bilaabmay bishii March, kaas oo lagaga cabanayay qiimaha maciishada iyo wax isdabamarin lagu eedeeyey doorashadii sanadkii hore. Dibadbaxyada looga soo horjeedo dowladda ayaa la hakiyey horaantii bishan kadib markii isbahaysiga mucaaradka ay sheegeen in isbahaysiga talada haya ay ogolaadeen mid ka mid ah dalabaadkooda. Intaasayna ku saafmeerin warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta wararkan war lamadan kuma dano, waxaa idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.